Qurxoono quwad iyo lixaad iyo Rabbi qaayisiiyo cadow qoobaan ahay. Walaa wax kale ma ahan, maadaama wadankeenu waqtigaasina dowladda uusan markaasi jirin, burburna uu ku jiray, waxaana siyaabo kala duwan waxaa dhici kara xataa in isku cabsiinayay dadka fikirkan qaldan ee Shabaabkaana markuu soo baxayana waxaa waye cabsiyaa lafdhabar looga dhigay dadka in la cabsiiyo ba. Marka waxay ka mid tahay marka waxyaaba dadka lagu cabsiinayo.
Dhalinyarada sidaadoo kale ah ee ay dhibaateeyeen khawaarijtu siyaabo kala duwan, haddii ay gacan iyo lug ka gooyeen, haddii ay siyaabo kale u dhaawaceen, qaarkood naafada ah, maxaa la gudboon?
Walaa waxaa la gudboon intiiba nafta ay qabaan ay nool yihiin inaysan cadowgooda u jabin. Marka waxaa waaye dee haddaadba leedahay cadow inaad u jabto maahan, inaad niyadaadana dhisatid, horu socod iyo horumar inaad ku tallaabsatid. Intay ayagu ku dhibaateynayaan laba jibaarkeed inaad samaysid, hore u socotid.
Waayahay, dadkii dhibaatooyinka kala duwanaa ay u geysteen khawaarijtu waa Al-Shabaab. Dabcan waxay ku nool yihiin qaarkood dalka iyo dibaddaba. Marka aad is aragtaan qof dhibaato sidaa kale ay u geysteen, maxaad dareentaan?
Walaa horta qof ay dhibaato u geysteen marka arko waan ka xumaadaa. Haddana waxaas idhaahdaa in kolley dhibku lalama dhalan, waqti qof wuu soo maraa waana ka gudbi karayaa. Qofku wuu iska dhigi karaa qof dhibka la nool mar walbo u niyad jabsan, laakiin waxaan dhihi lahaa dee yaa loo niyad jabin, dee horaha loo socdo, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba.
Dhibtii idin soo gaartay adiga iyo dhalinyarada kale ee afarta aad aheedeen, ma laydinka garaabo?
May, Ilaahay baan kaga sugaynaa garaab iyo garabba intaba. Bulshadeena Soomaaliyeedna waan ku dhex jirnaa, mar walba waan dhex taaganaa.
Hadda xilligan la joogo, Cabdiqaadirow, ma kala kulantaa dhibaatooyin kooxda khawaarijta?
Xilligan la joogo horta way iska dhacdaa marmar, maadaama dalka oo idilba cadow uu leeyahay, dhibaatooyinna waa lagala kulmaa.
Dhibaatooyinkii ay ku horseedeen gacantii lugtii ay kaa jireen kooxda khawaarijtu, intee laba iyo saddex aad ku koobi kartaa?
Maadaama nin dhalinyaro ahay, dalkiisana ku nool, fursado badan aan heli karin. Haddii aan maanta haysan lahaa gacmeyga iyo lugaheyga, wax badan baan qaban lahaa, shaqooyina oo aniga isku maareyn lahaa. Hadda ay saas tahayna weli ma niyad jabin, waxaas leeyahay wax badan baa qabsan kartaa. Laakiin maanta waxaan is dhihi karaa way kuu dhibeen. Keliya waxaa waaye bulshadeedaas in lagu garaadlayaasha ah keliya oo marmarka qaar dee sida kale wax u arko keliya unbay imaanay, sideeda kale anigu waa ka qalbi nadiif ah waxaas.
Waayahay, qisadaadan murugada leh, Cabdiqaadirow, haddii lagu yidhaha bal u sameey ciwaan, maxaad ugu dhigi leh?
Qalbigaygu muu jabin.
Waxay ka mid ahayd ereyada heestii.
Qalbigaygu muu jabin baan dhihi lahaa, maskaxdan qaabka kama noqon.
Waayahay Cabdiqaadir, hadda nin dhalinyaraha tahay, weli adduunku wuu u dhiban yahay. Haddii Alla siiyo cimri, maxaad rajeynaysaa?
Waxaan rajeynayaa mustaqbal fiican baan rajeynayaa iyo Soomaaliyo meel sare gaarta.
Ka waran haddii maanta dalkii uu xor ka noqdo khawaarijtii shalay sidaa kuu dhibaataysa, maxay kaaga dhigantaa?
Runtii hadduu gobolkooda sii dhacayo iyo hadduu maanta waddanka laga waayaba, Soomaaliya oo dhan bay waxay u tahay wax farxad leh. Kolleyna hadda waa un lagu jiraa, waa lagu guda jiraa. Waxaan jecelnahay insha Allah in sidaan rabno halkaasi kasoo yeerto oo waddanka laga cirib tiro insha Allah. Anaqaad barbaaro qiso muruga reebtiyo qaadan waa ku dhacayo, qarankii dhibanahiyo qaanuunka sugayo qarandoo nabaanahay Midabkay qayirmee sida geed qalala iyo qodka dhacay lamooda, qalqalooca uma dhalan wiil yaroo qurxoono, quwad iyo lixaad iyo Rabbi qaayasiiyo, cadow qoomay baan ahay. Qalbigaygu muu jabin, qalbigaygu muu jabin, maskaxda qaafil kama noqon, qayrkayna kama harin, qaangaar barbaaro, qarankiiyo dadkiisii, qiirada wadaninimo waxaan ahay la qaybsada.